Mar alaa markay ku dhahaan inanta yara, inanta yara korta u boodboodaysa, inanta yara waxaaba way caayi jireen qaarkood, ma fahantay? Way ximeyn jireen, ma fahantay? Qaar qabriga galeen, kuwa qabriga gala Allah u naxariisto.
Allana khatar ku haya magacyada duumada ugu qosolka badan ayaan sheegaynaa.
Horta ma shakadna shakadan kan ku dhameyn, aan ku dhameyn.
Aqwal.
Aan ku dhameyn sheekadna sheegtay hablihii hore ee LGBT-ga ah ee Soomaaliyeed ee aniga aan kusoo barbaaray maalintan Hargeysa joogay, kufsiga kabacdi suuqa soo galay, la i keenay, sarkaalada layga gadi jiray, ma fahantay? Nuuruddin wuu dhintay walaala. Nuuruddin buu qof soo qoray. Nuuruddin dhimay walaala. Nuuruddin wuu dhintay qabriga.
Kaabada hagaaji, kaabada maxaa laga wadaa?
Ma qofkii lagu soo tukatay horta ma Nuuruddin buu ahaa uno? Berigaa soo tukanayseen horta ma Nuuruddin baa kusoo tukateen horta mise Kunisaleena kusoo tukateen? Nuuruddin baa kusoo tukateen, Nuuruddin baa kusoo tukateen oo dhintay deena Kunisaleena lama haye. Na waxay kusoo tukadeen waa Nuuruddin, Allah u naxariisto, wiil fiican baa jannada firdawsa Allah ka waraabiyo. Inanta Kuwini Saleena nisaa dhawaa inan fiican, iyadana Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Anaa kuu sheegay runta horta, Soomaali barraa.
De gabdhihii baa ku sheekeynaya.
Anaa runta kuu sheegay.
Haye.
Runta haddii artay Soomaalina ogaatiin, Nuurudiin iyo Queens Elena lamaano isjecel bay ahaan. Wiilkaasna jeceyl dartiis uu Queens Elena u qabto u qabo ayuu u dhintay.
Ilaah u naxariisto.
Maxaa baa?
فاتحة الأمر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة الأمر gabadha.
Marka waa kaasaa.
Ma wiil buu ahaa mise gabadh? Ma garanayno. Naga dhe magacan wiil buu ahaa, laakiin ma garanayno wuxuu ahaa.
Na waxa lagu yidhi
Hee walaash. Su-aashii baad weli weydiisay gabdhihii hore, gabdhihii dambe aan kaan dhameeyo Hade aniga waxaa la dhahaa sumugid maanta mujada waxaan ahaa iska socota oo socdaa un qasabada haddaa furtid inaa xidhid mooyaane ma inaa daawatid oo socon.
Ma bad kala maanta dhex. Haye.
Gabdhihii hore horta gabdho sharaf leh ahaayeen, inkastay xaasidiin haayeen oo caayi jireen gabdhaha yaryar quruxda badan ee dheelada ay kugu ay na gumaysan jireen oo na soo gadgadi jireen oo nimanka lacagta naga xadi jireen oo na dhici jireen.
See isku gadayaan?
Abay moogido.
Abaa noo sheeg furan. Haye, see isku gadayaan?
Sidoo.
Maxay samayn jireen?
Abay moogido.
Abaa nooga sheeg.
Waxaan kuri inta saas kusoo kala guraa abaayo. Maqribkii waxaan kuri dawadiis kasoo dhaqo dhac. Yaraantaydina dawa lis wadan baa la daway soo mariya naarnay ku dhaca. Dawadii darnafa baa la isla dhacay, dhagdhe dhagdhe baanka baca waad iska dhigays. Bahal Fairy Love la dhahaa jira.
Yalla.
Very Love baa la dhihi jiray. Cream Very Love la dhaho. Cream ma aha dee meeg iyo waxaan waa ma jiraan walaalo, waa cream keliya dhiiqa cadosa isku marinaysa Very Love la dhaho. Creamkii iyo dawadii iyo buutarkii is watay wixii dhan. Waad isku siinaysaa. Basad bidixda ka niikinaysa mise macmuusna soo qaadanaysa. Macmuusta marka soo qaada, shak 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 shak, sida soo duranaysa. Waxaan kuli ka taksiga wada. Ka maxaa dhahday soo ka naagtiisa kasoo baxay dhahay
Waa irdi horta biyaha cabi.
Caanaan kuu doonaya ka dhaca. Ka dhaca maxaa dhahday dukaanka baan kasoo laabanaya hooya, kubad baan soo daawanaya, naag wiilal baan soo eegaya, anaa ka shaqayn jiray abaayo. Dhaxeer baan ahaan jiray, dhog dhog dhog. Sac magaala la ii bixiyo horta sumka yaqaanaan horta naalisteeda ma taqaanid, sac magaala la dhihi jiray. Waan qurux badnaayo buurnaayo, isa saa isku kala luufi jiray. Chag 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 chag. Alla wixii xun, wixii qurux badan ba muxuu magnaydi yihiin. Haddaad qurux badan tahay waxaad shaydaanka xitaa kugu soo degayn soo muy la waxa farxun cid ma soo doonantee. Wixii qurux badan oo dhan baa lasoo doontaa. Markaasay naaga dhahaya naaya naagta inta reer cusub, ani reer taajiriin ka dhashayo, lacag haysto, hooyo la yaqaanay, dad la yaqaano waan ka dhashayo. Banaanka layma ogolaan jiray, laakiin banaanka waan bixi jiray oo dhuuman jiray. Iskuul baa la diri jiray, iskuulkii dabacanta iskuulkii waa laygu wasayaa. Madrasadii waa laygu wasayaa, meel gudus baa iga horeeya dhagaxa. Ma aniga macanta oo raba inaan meesha arko, aniga luuqyadan ka bixi jiro, fanaaniintan u geli jirayoo gabdhaha xumaaday ee dambe walaal nasiibkaa xumeeye ma xumaan qofta, qofna ma xumaaday, nasiibkaa xumeeye leedahay. Qof isagu door doorta maaha, ma jirto waqtiga isagaa ku xumeeye. Walaal like iyo faraawlada ku faraxsanay, like iyo walaal soo 10,000 baa tiina, 10 kaba soo dira dabacanta wadnaha iyo xitaa qof soo dira macanta boqoradii baa joogtay, qof soo diraya ma jiro. Maxaa dhahday libaax iyo hey war halo halo boqoradii Soomaaliyeed oo soo socota weliba si soo sharaxday. Madaxweyne isku soo sharaxaysa hadday doontee. Maxaa la dhahay makse macaanta makse maxaa la dhahay horta in mintii la waa horta wixii kufsiga uu dhacay. Kufsiga markuu dhacay haddana daayar baan galay, waa ay qarinayaana macaan.
Horta waxaa ugu daran sumugid dhibaata marka kugu dhacdo waa lagu qaranaya faamiligaagii ku og. Waxaa dhihi jiray naa horta naagta maxaad ninkan u fadhiisan waayay, muxuu ninkan horta maxaad horta war maxaad fadhiisan lahaaday, maxaa dhabarka kuu xanuunaya anagoo fidiyo duuban, maxaa dhabarka kuu xanuunaya, maxaad fadhiisan lahaaday, maxaad sidan samayn lahaaday? Waa dhibana dhibana halaal ana ma ogi. Markii dambena maxaa dhahday dee aan ogaaday biyo iyo siil iyo futi iyo gusina leeb yaraantii ani ma aqoon ismugid. Gus iyo futi iyo siil iyo waxba ma aqoon. Markaan kala bartay siil iyo futi iyo gus oon kii biyaha igu shubay aan dhahay haya biyaha la igu shubayba, gus baaba la igeliya, haya kufsi baaba dhacay dadka. Marka hore waa iska isticmaali jiro, waxaan haystaba adduunkan inuu sidaa yahay ba isticmaal dadka. Markaan 10 jir gaadhay un baan dhahay haya oo miya oo miyaaba oo ma gus baa jira oo ma siil baa jira oo ma biyaha ka imaada dadka. 15 jir markaan gaadhin anaaba biyaha iga imaadeen.
Ay, waa bilaawday.
Waxaan socdo socdo socdo, su-aashii baan weydiiyay cid walba nawaa ninka biyaha ka imaada habradaagi markii uu guursan jiray wasi jiray geli dambe subax kasta maalin walba imaada. Hooyada marka naga tagtay baa soo dhuunta, marka dadku jirjirsadaanba ii soo dhuunta, dadkii dariskee soo dhuunta, kii iskuulkee soo dhuunta. Waxaan dhihi jiray nimanka maxaa wax ka imanaya? Caano un baan dhihi jiray, wax caanaha ka imanaya waa maxay walaa? Ma ogeenba. Ilaa adig kugu dhacdo, ilaa lacala adig kugu dhacdo unbaa dareemaysaa dabalaal wixii bay ku dhacdo. Kabacdina inan baa noo shaqayn jirta, gurigay iman jirta. Dharkii waxaa soo kala dhaqi jirta inan walaasha isku fiicnaya. Walaashana markii la guursaday baa xijaab dheer isoo xidhatay, tiri anaa shiikha, ana shiikha. 2000 wixii ka dambeeyay shiikhaa soo baxday, wax la dhahaa soo anaa shiikha wax la dhahaa soo baxday. Soomaaliya wax shiikh iyo wax shariifa ma jiri jirin walaalo. Dadku way wada noolaayeen. Ka shiikha ka masaajidka ku waasha la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray adaa kii waalnaaye. Haddana waaba lagu dilaya haddaad tirahda shiikh waa stupid, waaba lagugu soo boodayaa haddaad runta sheegtid ayaanta. Yaraanteed waxaan dhihi jiray naati masaajidkay gashay, naati way tukanaysaa, Ilaahay bay ka soo boqotay, naati way tukanaysaa, waxay saa ahaa daba inaad eraga
Gabadhii shaqaalaha imaatay.
Gabadhii shaqaaladaa timaaday. Gabadha shaqaalada waa gabadh taransi ah. Laakiin waxaa leeyahay heblaayo Cabdilaayeeto, inan kaloo reerkayga, inan kaloo aada xaawile la dhahaa. Aada xaawile waa taqaanaa hadda, inantii joogtay Talyaaniga, aada xaawile. Aada xaawile oo diyaarnaad iyo darnafad inta marsatay cidiyaha hore marsatay sida na aada xaawilena maxaa kula socodsiiyey oo wixii dhibanoo dhan saba saaxiib ma noqdaan?
Ma arag.
Waxaan dhibanahayn ba saaxiiba ma noqdaan? Dhibanoo dhan baa saaxiibaya. Wixii dhibaataysanoo dhan baa saaxiiba. Wixii sharkaan waa saaxiib. Hore dadka sharka shar bay ku saaxiibaa, dadka wanaag ku saaxiibana wanaag bay ku saaxiibaa. Adduunkan saaxiib lama wacayso mugd. Ka waalida waalid saaxiibkiisa waalan buu soo kaxaystaa, ka sharkana ka sharka soo kaxaystaa, ka shiikhana shiikhiisu soo kaxaystaa. Tuug beenaalaha. Horta shiikh ma jira. Aan horta waxaan aaminsanayaa, idinkaa aaminsan, waxaa aaminsantay, anaa aaminsan inaanu shiikh jir. Anaa shiikh isku awlaa, anaa sharafad isku ah, anaa tusbiix ridanaya, anaa Ilaahay markaan inta Ilaahay yaa Rabbi caawi dhahay caawiya. Ani manaa Sheekh Cumar Diroos.
Thank you dadka oo moderatorka ii ah.
Saar, aad baa mahadsantii walaalo.
Waxay meesha laga bixin kartaa cayda ma la soo qori qofka cay soo
Maxay cayda soo qorayaan? Ha soo qora cayda, waa loo baahan yahay cayda. Waxa soo qoraya qolada iga dheh 4.7ka maarata, qolada waalan, Soomaalida waalan. Aniga baa shidadeedan soo qaadanaya walaalo. Finland waxaan joogaa muddo 15 sana, waan daalay walaalo, ma fahantay? Horta gabdhihii baan dhammaynaynaa. Gabdhihii baan soo dhamaynaa. Horta shirkada baa iga aamusa, waan waalanay, naag waala baahan.
Intii ugu jeclayd gabdhaha reer Hargeysa.
No, horta shirkadan soo dhamaynayna. Horta shirkadan soo dhamaynayna, shirkadan baan kusoo dhamaynaya abaya. Gabdhihii qurxee, gabdhihii waaweynaa. Horta waa horta ama shirkadan kusoo dhamaynaya. Kursiga horta saas ku dhaco, anigii baa biyo yeeshay, wixii baan ogaaday inay khalaas balaayada inay dhacdo, balaan bal ogooday, balaan bal hoosoo hoogsamay, kana hadli karin, kamana hadli karo, kamana shekeyn karo. Balaan bal iyo hoog baa dhacay. Balaan bal iyo hoog markuu dhacay, ana suuqaan xuf dhahay. Waxaan dhahay maxaaba adduunkan saasuu ku soconaya, tabtaasay noo hanaysa inan aan walaalnahay saasay riftaa alla najxey waad sogtay walaashii najx baa la dhahaa nayaa waan iska kaa cafiyey, ma fahamtay? 10 jeer baa ilma lagu qalay, dembi bay iga gashay, way dili jirtay, biyay ku shub jirtay, iyadaana soo xareysatay, wiilal bay la saaxiib ahayd macanto transia. Markaas anigay dili jirtay macanta, ilma yaraan oo dhacdhe dhacdhe dili jirtay oo laysoo kubsado, laysoo dhibaateeyey, dili jirtay macanto. Ana naagtiisa Norway bay joogtaa, malaha ma soo dacweeya, iska daa dacweyn maayo, walaashay la dhalatay. Ilaahay naartana kuguma duceyne walaalay, lacag iska soo bixi. Aniga hadda lacagta kii dambiga galay xitaa lacag baan ka rabaa sanadkan maanta. Dhuuntaada halkaas ay xanuunsa walaashay.
Haddaad rabid aakhira inaan qabriga kuu fadhiisan, waa taqaanaa magacayga. Magacii waan bedelay, maaha Khadar Nuurdiin Khadar iyo Nuurdiin Jaamacee bilooyinka waa laga soo baxay. Queen Salena, Queen Salena Salaasa lay dhahaa. Lacag iska soo dir walaal haddaad rabtid inaad naarta gelin, naarta gelaysa. Haddii kale way dishay walaal. Meelihii ay iga dishay, iga gugubtay baa weli igu yaala qurxay mujeeda meesha walaasha bay iga gubtay mujeedii, way gubtay, way dishay walaal, way dishay. Waan dilinay maxkamadna waan soo taagi karaa, laakiin ma rabi islaanta dhashay wadnaha inaan ku wadnaha wadna rid ku rido, ma fahanta? Islaanta dhashay baan u tuuranaya, laakiin naagta maxkamadda adduunka hadda waa caan subug. Ninkii warqadda jarjaray, ninkii Finland joogay oo jarjaray war yuurada jarjaray, isla markii waa lasoo xidhay. Finland baan ku joogaa, isla markii waa lasoo xidhay. Wadanka waa lasoo horta wadanka waa lasoo geeyay, ma fahantay? Aniga walaashina waa la ogay dembiga iga gashay. Hadda marka haddaan dowladda tago, waayo wadan shabac ilaa joogtaa. Haddaan historygayga waa la hayaa, bugag baa lagu soo qoray, adduunka lagu soo qoray. Hayaa naagta way dili jirtaa noo yar. Waxa laga qaaday xaqaygii aabbahay, xitaa xaqayga in laga qaado waaye.
Ka gudub, qaraaxa noo socotee.
Qaraaxan socota macanta, laakiin waana la yara dhacay. Inta nala dilo nalaga soo go'ayaa nala rabaa haddana in xoolihina la xulina la siin. Ani xoolaani ka fadhiyaa Soomaaliya, ma fahamta? Weliba familiga.
Kisteertaa quura dheh macnaa.
Ani xoolaan ka fadhiyaa. Ani walaashii xoolaha aabahay iyo walaash curadayda iyo walaashii xoolaan ka rabaa. Labadiinaba xoolaan ka rabaa. Kii dhalayna xoolihii aan ku lahaa baan ka rabaa. Xaqliidii muu siin jirin, dharka iiday wuu iga qarsan jiray, telefoonadu naga xidhan jiray. Maxaa fahantay? Ma fahantay? Odaygii dhalay waa taqaaneen, reer California fadhiya.
Her Pronouns is she, her. What the? Labadaas nin maxay soo dhigi weysa xaasanida?
Walaal, wadagaa ku jirta kugu qariyay. Baraf baan ku riday walaal. Ani islaan baan ahay, wax walba waan dhowraa. Ani hablihii hore aan ahay, hablihii hore, hablihii hore aan ahay, hablihii dhexe aan ahay. May hablihii hore ma yihiin, hablihii dhexe. Nayana xaalan ku daalina. Aniga waa dhibaataysanay walaalay. Horta gabdhihii hore gabdho wanaagsan bay ahaayeen, gabdhahan dambena waa gabdho wanaagsan. Horta geelooyinka hadda caawa ka baxnay hadhow shiko.
Anaa shay qadar ku hayba.
Haya.
Markaa koo i baranaysa ka sheekee. Waa dig.
Abayoy, abayo, baan soo dhacay. Alla jidiid ah, jidiid war jidiid ah. Wallahi inaan xabadna ku reebin, xabadna ka reebin walaalo. Samsam raagasaan isku baranaan caawa laga shekanaya. Inantaan ka soo taagan ee soconaysa, dhaqaaqaysa, afka dheer soo taagaysa, dalayn waa nin wasaale. Shiqad bay ahaan jirtay inantan walaalo. Kitaabka dheer bay gacanta midig ku sidan jirtay. Ya subxaan Allah, ya Allahu akbar, may aqoonin. Ma fahantay? Habartanoo laga keenay Hargeysa iyo laga keenay international Africa, mama Africa iyo sax magaalo loo soo bixiyo Africa kusoo balanbashay kusoo gutay bay u timid walaal. Internet la iska kaya baray, gabadh baa iska kaya bartay internet.
Aad waxay suuq waalida.
Waalida internet iska kaya bartay, inanta iska kaya bartay. Inan baa kula dega fila oo geela ah, oo inanta geelada kula dega. Geela waxaa la dhahaa gabdhaha maanta isjecel mugdo akhwaan geela reer Jabuuti waa camal mugdo. Inan geelaa baa magaalada kula degan oo sidan oo reer waqooyi. Ani reer waqooyi baa lagu caayi jiray tartar xitaa inay xitaa qanisintii maaragtay transigu labadeeda unba fiyo qabiil aqoonay. Naagaha kale dhilooyin qabiilka joojiya aabihin wasa nayara walaa qaniis walaa transi walaa whatever. Qabiilka joojiya dhilooyin iyo ininku in LGBT baa tiina, maxaa qabiilkani geliyey?
Ay ka sheekeeyeen.
Ama qabiilasatooyin baa ahayeen. Waqooyi la igu caayi jiray berigaan aniga fanka markaan reexamar ku tago waxay dhihi jireen dhilooda dhilooda garan waag ah sa aniga dhihi jiray reexamarka reexamarka hayee xabadii. Cay loo waay waa hoos jide inanta, laakiin macaan saaxiibada inantii waxay tiri inantan Finland joogta, maama Finland joogta. Masaala inantii laskaya bara inantana shiiqada oo maxaa dhahdaye salaada masaajidka ku tukata oo salaada u dhooranta, sujuudda u dhooranta. Aday ku taala abaayo, ani naarta kuma keenin, adaa iskeenay abaayo. Han wadagalno, han wadagalno dhinacan ka tubta. Horta naar ma gelina, jannadan gelina Ilaahay.
Laakiin si run uga sheekeeyay sax ay wata.
Inantan inan fiican bay ahayd oo shiiqada walaalo. Inantan hadda maxaa dhahdaye carabka dheer leh intaa like na miskiin ahayd. Maxaa dhahdaye waxay dhihi jirtay na walaa Ilaahay ka baq, na walaala is astur, na walaala maxaa xaasan ka qaldan. Haddana iyadaa iga soo horeysa musqusha, jag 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 saa uga dhigdhigaysa naasaa aga naasaa anigoo qariya maaragtay waabay soo dhigtaaba, dac miska bay soo saartaa. Adduunku waa shalay sumugud waana berri. Inantan miskiin bay ahaan jirtay, laakiin ciddii qaaday hala soo wado, ciddii qaadatay ha loo yeelo. Inantan waxaan aqaanay cidna cid wax ku darsan, cid bilaa ah shiiqada. Walaa inaan qabriga beena sheegin, inaan qabriga la galay shiiqada qabiil aqoon, cid aqoon, qabiilna ma taqaan warna ilaa haddana aqoon. Ninka waa la sometimes ninka afka u geliye, iyaduna way sii tur.
Kubadda lagu soo tuuro, gool baa ka dhalay.
Inantan gool bay kusii turtay. Inantan waa wallahi horta kunisa horta tan Miskiin ma hadasho xitaa, laakiin Queen Elena yada siiya laba koob. Hadda laba koob siisinaa bibeni kuwa siisaayo, ogaada. Inta kale waa miskiin.
Hay, wad sheekada dee meeshaas maray ku Aniga jaakada qabto xasay ilaa hadda ma mogtahay.
Inanta iska bar- Alharmadii.
Jaakadii oo Madowga cadaanka Sibir sibir.
madowgii. Harmada dee Sirbiga saan u dheer saa u taagan bulkadayda yar jiidanaya islaanta tinta iga soo jartay. Horta tinta mana iga sheega islaanta iga soo islaamaha Soomaaliya tinta maxay uga jiidan?
Weli ma ahan hay horta sugtaa weli markaada wax kale soo socotaay.
Ma soo socotay.
Waa ku imaaday. Waxaa watay bahalka, waxaa watay Makeupka, makeup, blue makeup iyo waxaas maana ahayn, caana ma ahayn berigaas.
Makeupkiyo. Laakiin makeupka waa taqaan markaasaa bilow.
Waan ku shaqaysanaya berigaas.
Ha, laakiin markaasaaba bilowday makeupkii adduunka.
Ha, markaasaan ku imaaday, markaasaa waxay tiri alaqwaane hadnaame kumiyaa taqaanaha hooge bana waa.
Berigan was caddeyn jiray Soomaaliya. Soomaalida wadanka kale imaaday buca intaa la aleega.
Maalintii waxay alageena.
Kaga shekeey naagtana isdhahay caddee.
Maalintaa tiri waa ku caddeynaya.
Waxay tiri naagena maxaad u caddahay bay tiri. Dadka horta waa been isma sheegay, maxaa dhacay? Ilaahay ba dad caddaagaysa iska dhigay Soomaalida waxay doonaan ahaado, qabiilka doonaan ahaado, dad iska cad.
Qosol qosol waa sheekada.
Waxay tiri geela maxaa la caddahay na maxay naagta maxaa farsataa dabgelaysi waxaa marsata tan ku dhahay. Horta waa chemical geel.
Anaa ku caddeynaya.
Waa chemical aan ku dhahay, wax ma qariyo. Tarnafa iyo dirnaayaa baa la dhahaa iyo doorno baa la dhahaa, ma fahantay? Waan ismarsan qaabay, waan ismarsaa, waxaan ismarinin baan ku dhahay oo dhinaca ka soo marin xinaana dhinaca kala marsana, dhinaca kala saarana, waan igu sheekaysanaya kulow saacada waan joogaaye.
Sax.
Waan joogaa geedo, waan joogaa ilaa saacad halkan dhinacan kala marsana. Maxaa gacan kaliya gacantan maxaa madi ka dhigay? Gacantan maxaa madi ka dhigay?
Hadhow marsa markaa dilmin hada hadda sheekada.
Nameme inta sheekeynayo ay igu si qalalaya madi gacanta kale maxaa ka dhigay?
Hay, maalinta dhalac sacadii waxay
Walaalo, inantii baan ku dhahay, inantii waxay tiri walaalo mameen ku sheegay anigu walaalo.
Sanad Wallahi been baa sheegtay.
Dambi wallahi inaan kaa gelin.
Anaa kuu sheegay, saa iga been ku sheegay.
Maay dambi kuma sheegin. Waxaan ku dhahay macaanta waxaan waa dawla isku caddeeyo. Weliga been kuma sheegin.
Anaa kuu sheegay, beenta ii sheeg.
Ani Ii sheeg.
Anaa qaraxda kuu sheegay. Doorna hal doornada ma arkin oo baasha oo cadaanka oo gadaal cagaarka ah.
Ya.
Waxa igu tiri intaa iisoo gaday, waxa igu tiri aqwaan horta marka hore wejiga fiiqdaa bay wejiga laga bilaa, wejiga adag baa tiri, jirka dhaqso wuu cadaanaya.
May, waxaan ku dhahay wejiga macanta markiiba caddaanaya. Beenaa sheegtay, ma xasuusatid?
Laakiin waxa igu
Waxaa kasoo wareegay waa 9 sano oo 10 sano, 11 sano wax kasoo wareegay weya. Shikadan 10 sano agee waxaa.
Markaas waxay igu tiri geelo sida mask camal wejiga u marsan laba habeen saddex habeen markaa wallahi baa tiri naagtii fiiqantay intaa ruuxi horta.
Ama horta maba dhegeysanaysa. Horta sug, horta anaga shakada keennay aan dhamaystirno. Inanta waxay tiri waxay rabtaa ay caddeyso, inay caddeysidaan rabtaa. Waxaan ku dhahay abaya aniga ilaa caddeysa awoga iga shanay tobnaaba malaha iska caddaaye oo reeraha reer Binu Haashin sheegta baanu nahay ee beenta sheege ee ku tukada salaada Binu Haashine Binu Sheekh ku tukadaan nahay. Inantan waxaan dhahay waan ku caddaynaya. Waxaan ku dhahay walaalay, okay, waan kusoo gadaan dhahay. Markaad guriga tagtid reerkooga la degneed macaanto, anaa reerkaygaan la degnaa wax yar, laakiin guri markaasaa la siiyey. Ani banaanka 18 jir markaa banaanka markii waa soo baxay. Inantan isku taabaan nahay markaa mabay soo bixin ba macaanto, gurigeeda iska joogi jirtay. Ina yar miskiinoo de waxaan weeya wadanka ku dhalatay oo wadankan macaanta ku barbartay oo de nahaabad maaha, se nahaabad way tahay oo luqadee nahaabad ka tahay, laakiin de qalbiga nahaabad kama aha. Waayo waxa Soomaaliya ku dhashaa qalbiga nahaabadiin qaarkood ka yihiin, ma fahantay? Qaar inagoo dhan nahaabid ma yihiin. Anigoo nahaabad ma ahayn, Soomaaliya aanan ku dhashay, ma fahantay? Nahaabadna ma yihiin. Ani Soomaaliya kuma dhalan, ani Ethiopian ku dhashay, laakiin waa wadan Soomaaliyeed.
Dadkaa soo qoray 10 sano, 10 sano ka hor aniga Queens Ilaan walaal
Soomaaliya. Ma 11 sano waayo walaalo.
16,
Marka dowladda ka hadlay 16 sano hadda annaga isnaqaana, laakiin ka horan ka
Ma shan ma isnaqaano, waxaa berigaas 16, 15 sano jir dhuuclaan ahayn.
De marka waa dhalinyaraan ahayn walaalo, dhalinyaraan ahayn. Hadda 16 way ku socotaa macantee, hadda 13 sano isnaqaano. 3 sano baa ka dhimantay.
Ma aha. Saas ma Naa saas ma ka hadli.
2000 iyo waxaan Yo kulli ma tiyaara.
Yo, waxaa ka wadaa 16 sano jirna markaa isbaranayay.
Waan yaran marka wadanka markaan soo galay bay ahayd aniguna macanto ani.